Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa maanta ka qayb galay shir wadatashi ah oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Ciyaaraha Soomaaliya. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen wasiirada ciyaaraha maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland, iyadoona goobta oo ku sugnaa wasiirka ciyaaraha Soomaaliya, xubno xildhibaanaha iyo khabiiro dhanka ciyaaraha ah. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Marka xigta waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda dhalinyarada isboortiga in maaragta ay markiiba ku baraarugtay barnaamijka dowladda federaalka ay rabto inay ku xiriiriso dowladaha goboleed iyo maamulada goboleed ee meesha dalka hadda ka jira iyo dhammaan gobollada laftirkoodaba. Arrintaasoo ah aan rabo inaan idin xaqiijiyo dhammaan mudanayaal in ay tahay go'aan ay gaareen labada gole oo golaha shacbiga Soomaaliyeed iyo golaha wasiirada macal madaxweynahooda in maaragta barnaamij xiriirinaya dowladda federaalka iyo maamulada gobollada ka jooga in maaragta la xoojiyo.
Intaasi kadib ayaa madaxdii ka qayb gashay kulankan wadatashiga ahaa waxa ay yeesheen kulamo gooni gooni ah. Ugu dambeyntiina waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, kaasoo warbaahinta u aqriyay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle.
Warmurtiyeedka shirka, annagoo ah wasiirada dhalinyarada iyo isboortiga ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya, kadib shirkii wadatashi iyo iskaashi ee qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii Abriil 2015, waxaan ku warmurtiyeed ku soo saarnay halkan sida soo socota. Kow, samaynta guddi isku dhaf ah oo ka shaqeeya isku xirka wasaaradaha heer dowlad goboleed iyo heer dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Samaynta kulamo joogto ah si loo adkeeyo xiriirka iskaashi iyo kan howleed, howl maalmeedka joogtada ah.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Nuux ayaa soo gabagabeeyey kulankani wadatashiga ah ee caasimadda dalka ay ku yeesheen wasiirada ciyaaraha maamulada dalka ka jira iyo wasaaradda ciyaaraha dowladda Soomaaliya.
Waa mahadsan yihiin dhammaan shaqaalaha iyo bahda isboortiga oo iyaduna dadaalka ka mid ahayd, hadday noqon lahayd olombikada iyo xidhiirkii kubadda cagta iyo oo iyaguna muxuu ahaa arrintan ku lahaa dowr aada u wanaagsan iyo soo diyaarinteeda. Waayo waxaynu ugu talagalnay waxay tahay qof walba oo wax ka geysan kara qorshaha horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga inuu muxuu ahaa ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo xooggiisa kusoo biiriyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.